Waxaa idinkala hadlayaa halkan oo ah degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Halkan dabcan waxaa soo gaaray saacado uun kadib ururka dhallinyarada Onkod oo dabcan halkan biyodhaamin aad u xoogan ugu sameeyey dadka ku sugan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dadka halkan ku sugnaa ayaa dabcan wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey biyo la'aan aad u baahsan, iyadoo islamarkaana ururka dhallinyarada Onkod ay soo dharaandhariyeen biyahan, islamarkaana maanta ay soo gaarsiiyeen degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxaa warbaahinta ugu horeen la hadlay gudoomiyaha ururka Onkod iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii markaasi maanta loo sameeyey biyodhaaminta, iyadoo islamarkaana kaga mahad celiyey biyodhaaminta maanta ay u sameeyeen ururka dhallinyarada Onkod.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa degmada Farlibaax, annagoo ah ururka Onkod, ururka horumarinta bulshada ee Onkod. Waxaan markii labaad, wejigii labaad oo biidhaaminta aan ka sameynay maanta degmada Farlibaax iyo deegaano badan oo ay ka mid yihiin Xaaji Nuur iyo Maroodile. Waxaan maanta biyahan wakiil ugu nahay oo fariintaynii aan deegaanka ka gudbinay ka soo jawaabay walaalkeen Maxamed Cumar Samatar, oo nin dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jooda ah oo muxsin ah. Maxamed Cumar biyahan uu soo sadaqaystay markuu arkay fariintayna iyo baahida ka jirta deegaanka, wuuna mahadsan yahay. Biidhaaminta ilaa Cigey ayaan gaarsiinay, Cigey iyo degmada Farlibaax iyo deegaanka Xaaji Nuur, Maroodile, intaas ayaan biidhaaminta ka sameynay ilaa shalay iyo maanto. Walaalkeen Maxamed Cumarna isigana wuu mahadsan yahay, waktigii ugu habbooneed ayuu ku soo jawaabay fariintayna. Walaalo kaleento oo Ilaahay waxsiiyey oo dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeeda ayaa jiro, fariimahaynana way gaareen. Intii aan gaarsiinay, inta aan gaarsiininba, deegaankan wuxuu u baahan yahay maanta garab iyo gurmad, iyo wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Degmadan Farlibaax oo population intaan la eg ay ku nool yihiin oo aan lahayn haba yaraatee wax ceel biyood ah, waa arrin dhibkeeda iskale, culayskeeda leh. Saaka laba booydood oo biyo ah oo booydaha weliba waaweyn ayaan keenay degmadan. Sida aad aragtaan, degmada oon badanaa ka jiraye, dadkii degmada oo biyaha u geynay si biyihii aan maxay ahaatay aan ugu qaybin xitaa waan gara weynay, ilaa ay ciidamadii iyo si nidaama marka dambe aan maxay ahaatay xeradii gaarsiino. Degmadan waa degmo weyn oo qadiimi ah, degmada Farlibaax, umana qalmin in ay biilaan ahaato oo abaar kasta loo qayliyo. Mana rabna inaan hadda xilli adagaa lagu jiraa, ma rabno inaan dad walaal leh oo sadaqada dadka in lagu canaanto ama lagu caayo midna ma ahan. Dadka Ilaahay wax siiyey ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta deegaanka matalo, ganacsatada, dadka hay-adaha u shaqeeyo, dowladda federaalka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasaaradda dowladda goboleedka Hirshabeelle tamarta iyo biyaha waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay wasiiro. Deegaankan wuxuu u baahan yahay ceel biyood, culays layskama saarin. Haddii culays layska saari lahay, degmada Farlibaax ceel biyood way heli lahayd. Waxaan ka rabnaa in culays layska saar in degmadan ceel biyood hesho, baahidana ka baxdo. Waana mahadsantihiin. Walaalaha kaleenta fariinta u direen waxaa waaye in deegaanka xilli adag uu ku jiraay xilliga adag laga bixiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaam.
Anigoo ka hadlaya magaca degmada Farlibaax, dadka degan degmada Farlibaax, maanta waxaa haaya abaar iyo biyo la'aan. Maanta waxaa mahad leh Ilaah baa mahad iskale, waxaa mahaddaas leh ururka Maxamed Cumar Samatar, biyo soo sadaqaystay oo dadkan ku soo deeqay waa soo gaareen. Khayr Allah siiyo, mahad Ilaah baa iskale, isagana waa mahadsan yahay. Dadkii waxaana soo gaarsiiyey iyo kuwii wax noo keenay dhan waa mahadsan yihiin.
Soo sadaqaystay Maxamed Cumar Samatar, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay kaalin buuxdaa ku siiyo, sadaqada Allaha kuu badiyo. Intan iyo in ka badanaan kaa rabnaa, walaalkaynaa tahay. Maanta adaa waxaysto dalkan waad u jeeddaa iyo deegaankan. Ilaahay wuxuu qadaray maanta xoolihii bartaan laga deeyey in Qajaaqur biyo loo aadiyo. Abaaro jira awgood ceelashii biyo la'aanaa ka dhacday, dadkii noloshiisii cariiri ah. Labada booyadoo maanta la keenay waxaa Ilaahay qadaray ciidanka amniga inay la soo wareegaan oo xerada la keeno, bannaanka lagu siin waayey dadka biyo la'aan awgeed dagaal loo ka dhaco.
Waa markii labaad oo meeshaan biyo dhaamin aad ay noo keenaan. Ilaahay baa ku mahadsan ururka Onkod iyo walaalkeen oo biyaha sadaqaystay, ayba aaday u mahadsan yihiin intaan iyo in ka badan.
Liibaan Suubane Daawuud, TV-ga Raadiyaha Shabeelle, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.